Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa qaaday tallaabo baaxad leh oo muujinaysa inay ka dhabeynayaan hirgelinta nooca doorasho ee Villa Soomaaliya daaha gadaashiisa u fadhiso. Maanta ayay fureen diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya tartanka bilaabanaya bartamaha sanadkan 2025, iyagoo sidoo kale shaaca ka qaaday dhowaan inay baahin doonaan xogta la xiriirta in ka badan 800 oo goobood oo laga diiwaangelinayo tirada codbixiyaasha Soomaaliyeed ee soo dooranaya xubnaha golayaasha deegaanada ee iyagu kusoo baxaya nooca doorasho ugu horeysa ee guddigan ay hirgelinayaan. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay ka dhabaynayso ajendaheeda ku aadan hirgelinta nooca doorasho oo xilligan la hirgelinayo, kaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah iyo in badan oo ka mid ah madaxda maamulada qaybta ka ah federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira tallaabada maanta guddiga doorashooyinka ay qaadeen oo muujinaysa in Villa Soomaaliya go-aankeeda ay ku taagan tahay oo ay ka dhabaynayso hirgelinta nooca doorasho oo horey loogu dhawaaqay iyo xubnaha mucaaradka. Waxaa markana la gudboon xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Kahorseynta aanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay, daawadayaal, guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaran ayaa maanta shaaca ka qaaday in la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya tartanka bilaabanaya bisha Juun sanadkan 2025, kaas oo laga bilaabayo nuuca doorasho ee golayaasha deegaanada degmooyinka tartankaas ka qaybgelaya ee dalka ku yaala, gaar ahaan gobolada bartamaha iyo kuwa koonfurta qaar ka mid ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ururada la diiwaangelinayo islamarkaana diiwaangelintooda ay ku og tahay 31-ka bisha Maaj, iyagoo haysta 71 maalmood si ay isku diiwaangeliyaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay dhowaan shaaca ka qaadi doonaan lana astaynayo goobaha codbixiyaasha laga diiwaangelinayo oo kor u dhaafaya 800 oo goobood, halka haatan in ka badan 300 oo goobood ay gacanta ku hayaan oo hore loo diiwaangeliyey. Waxa uu sheegay inay kusoo biireen deegaanada la xoreeyey iyo kuwo kale oo markii hore aan la diiwaangelin oo xilligan lagu soo dari doono xogta la baahinayo toddobaadyada soo aadan. Waxa uu sheegay in laga dhabayn doono hirgelinta nooca doorasho ee qof iyo cod ku dhacaysa kadib 55 sano oo dalku wax doorasho ah oo sidaasi loogu midaysan yahay aysan ka dhicin, marka laga reebo deegaano tiro yar oo Somaliland iyo Puntland ah oo nooc doorasho oo qof iyo cod soo dhaweysa ay ka dhacday. Sidoo kale, arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah oo aan ku qanacsanayn nooca doorasho ee guddiga doorashooyinka xilligan ku howla yihiin, waxayna aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya daaha gadaashiisa ka fadhiso, islamarkaana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay doonayaan inay mar kale isku calaama saaraan hoggaanka dalka, iyagoo maraya hanaanka ay hagaajisteen ee loo ekeysiinayo inuu ku dhacayo axsaabta badan ee qof iyo cod. Sidoo kale, ururada siyaasadda in ka badan 120 urur ayaa xilligan diiwaan gashan oo guddigii hore ee doorashooyinku ay horey u diiwaangeliyeen, waxaana lagu dari doonaa ururada kale ee soo diiwaangelinaya. Lama soo oga habraaca lagu kala reebayo ururadan. Sidoo kale, tallaabadan waxay hirgelinaysaa go-aanka madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan in saddex xisbi oo waaweyn oo keliya hoggaanka ugu sarreeya dalka ay ku loolamayaan, waana xisbiyada ka soo baxaya doorashooyinka la qabanayo ee golayaasha deegaanada iyo sidoo kaleeto kuwa madaxda maamul goboleeda lagu soo dooranayo bartamaha sanadkan, gaar ahaan bisha Juun. Ayaa qorshu yahay hirgelinta doorashadaasi oo laga bilaabay tan golayaasha deegaanada. Waxaa xigi doonta midda Sebtembar loo ballamay ee lagu soo dooranayo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka dambeyn doonto doorashada heer federaal oo isla guddigan ay qabanayaan, waaba haddii laisku waafaqo uu caqabad kale aysan imaane. Waxaana ugu dambeyn guddigan shaqadooda ay kusoo gunaanidi doonaan kadib marka doorasho federaal ay qabtaan aftida loo qaadayo dastuurka dalka oo kumeelgaarnimada laga saarayo, laguna wado in shacabka Soomaalida hordhigo si ay codkooda dastuurka ugu meel mariyaan. Si kastaba, hanaanka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay diyaariyeen waa mid si weyn la isugu hayo oo xubno mucaarad ah oo tarabeel ay ka biididan yihiin. Madaxweyne Shariifna waxa uu ku hanjabay in arrintaas ay kusoo idlaan doonto hal bacaad lagu lisay. Innaguna isha ayaan ku haynaa, dibadda ayaanan ka joognaa hadba sida ay wax noqon doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ciddii ku gacan sarreyn doonta nooca doorasho ee dalka laga hirgelinayo.